Iyadoo maalintii shalay toole ahayd uu Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare oo cutubkii ugu horreeyey ciidamada jabhadda Dulmidiid uu ku wareejiyey guddiga dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda iyo jabhadda Korneel Caare, ayaa waxay maanta guddiga dhexdhexaadintu ay ciidamadoodii iyo gaadiidkoodiiba si rasmiya ugu wareejiyeen guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii loo qabtay ciidankani hore uga mid ahaan jiray ciidamadii jabhaddii Korneel Caare kasoo qayb galay madax dhaqameed, salaadiin, maamulka gobolka, ka degmada, saraakiisha ciidamada. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mid ka mid a saraakiishii jabhadda Korneel Caare, isagoona halkaasi ka caddeeyey inay maanta wixii ka dambeeyay ay diyaar u yihiin ka mid noqoshada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee Jenaraal Caare, maanta waa maalin weyn oo laga shaqeeyey nabadda. Waxaanu si rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidanka iyaga iyo cududdayadaba aanu isla dhinac taagno Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana iyaguna halkaasi hadallada iska daba qaatay xubno isugu jira madax dhaqameedkii howlaha dhexdhexaadinta ka dhex waday jabhadda iyo xukuumadda Somaliland iyo weliba saraakiisha ciidamada qaranka iyo xubno kala duwan, iyagoona si isku mid a usoo dhoweeyey ciidamadani.
Halkan waxaa isla jiray in la yidhahdo Xirsi Saalax. Waxaa la ii sheegay maalintii Ingiriisku guurayay inuu isagii hubku ku wareejey oo Xirsi Saalax kaga tegey Ingiriisku. Maantana waxaa leedahay, madaxweyne, hubka iyaga adaanu kugu wareejinay iyo ciidanka iyagii.
Ciidankiina waa kaa kii hore iyo nabaddii horena waa xidhantay. Waxaan la qabaa raggii yidhi madaxweyne annagu xilkayagii ka soo baxnay, xilkiina dawladdu ku wareegay.
Waxaan leenahay oo aannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nabaddu xagtimay leedahay ka soo shaqaysay nabaddaa oo nagu taageersanayd, ama ha noqdo dawladda ha noqoto oo madaxweynuhu u sarreeyo Jamhuuriyadda, ama ha noqoto shacabka iyaga qaaliga ah.
Ciidanka keliya kuma eka dadka qaramoobaya ee waxaa ku jira xirfadlayaal badan oo aqoomo kala duwan leh oo u baahan inay qaranka meelaha ay kaga habboon yihiin la geeyo. Kuwaana guddoomiyaha iyo madaxda jamhuuriyaddaba waxaan ka codsanaynaa ninba xirfadda uu leeyahay iyo cilmiga uu yaqaano, iyadoo loo tixgelinayo, in lagu daro shaqaalaha dowladda wakhtiga ay habboonaato ee aanu idiin soo gudbinno qoraalladooda haddii Ilaha yidhaahdo.
Cadowdeedu Allaha jabiyo. Ciidamada annagu shalay baanu la wareegnay, janankii nagu hogaaminayaa nagu wareejiyey. Annaguna maanta waxaanu ku wareejinaynaa qaranka iyo dawladda iyo madaxda halkan fadhida.
Shalaytana waynu wada ahayn, waa naga cadhooteen oo muddaa naga maqnaydeen. Maanta haddaad noo soo noqoteen oo aynu isu nimi, qarankiinnii iyo calankiinnii iyo ciiddiinnii oo awalba aad joogteen inaan dibadda uga bixin baa maanta dib ugu soo noqoteen. Waa idin soo dhowaynaynaa.
Waanu soo dhowaynaynaa ciidanka uu hoggaaminayey Taliya Caare, aad baanu u soo dhowaynaynaa, waxna kala hadhi mayno.
Xukuumadduna tacab badan bay gelisay in nabadgelyo dhacdo. Aad iyo aad waxaan kaloo ugu mahad celinayaa deegaankan aynu joogno ee Buurta Tabca, Karin, dadweynaha reer Ceerigaabo, dadka reer Maydh oo dhammaantoodba tacab badan geliyey hawshaa nabadgelyo.
Ciidamadiinni baad ku soo biirteen, nabaddii baad qaadateen, dadkiinnii baad muxuaha u timaadeen. Sidaa daraaddeed waxaad aqbashaan mar haddaad sidaad doorateen inaad hadda wixii laga bilaabo saacaddan aynu joogno inaad sharciga u hoggaansantaan. Wixii ciidamada lagu dhaqo xuquuqa waad helaysaan, waannu idiin dadaalaynaa.
Wadayna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyihii guddiga dhexdhexaadinta jabhadda iyo xukuumadda Somaliland Suldaan Cabdiraxmaan Ogo.
Waxay naga oggolaadeen inay nabadgelyo qaataan oo midnimada qaranka laga shaqeeyo. Ayaamihii jabhaddu ay waddanka soo gashay, xafiiska badhasaabka annagoo joogna ayaannu madaxweynaha la hadalnay, iyadoo ciidanka iyo jabhadda khilaaf ka dhex dhacay. Telefoon wuxuu nagaga aqbalay in dagaalkana la joojiyo, nabadna laga shaqeeyo. Jabhaddana waannu u tagnay, iyana sidaas si leg bay naga aqbaleen. Labadaa qoloba aad bay u mahadsan yihiin.
Kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka bedelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka ishortaagay. Annagu furray, xaggayga waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo dawladda u qoolan, iyadaana ku ceebaysan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo ciidamadani guddiga dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhadda uu hogaamin jiray Jenaraal Caare kala wareegay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Odayaashaas waa naloo hanjabay, waa nalagu caayey. Wanaagga aynu maanta isugu nimid baanay dhashay. Wixii aanu annaguna u adkaysanaynay, idina u adkaysan jirin. Waxaa ku ammaanan tihiin dee intaa halkaa ku jirteen wax kastaba halayna dha, waxba inamay kala gaadhin, qofna inagamuu quficin. Waxaa ku ammaanan tihiin cid alliyaaliyo cid idinka soo ashkatootoo tiri waxaasay nagu sameeyeen ama waxaasay naga dhaceen ama wax inanbay naga kufs, midna maan arag. Aad baa ugu ammaanan tihiin dhaqan wanaaggaas aa ku dhaqanteen intaad deegaanka la joogteen. Waxaa aad u ammaanan dadkii deegaanka ahaa ee aad la joogteen een iyagana wax cabashaa laga maqan, inkastoo colays ku ahayd haddana aanan idinka cabanin. Aad bay ugu ammaanan yihiin. Abtiyaal, anigu odhan maayo wax kale, waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Somaliland.